Kulankan ansixinta siyaasadda ilaalinta carruurta oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirada wasaaradaha caafimaadka, warfaafinta, gargaarka, shaqada iyo shaqaalaha iyo wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed oo iyadu siyaasadan ay soo diyaariyeen wasaaraddeeda iyo qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda haweenka. Ugu horeyntii, wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Fahiimo Abikar Nuur, oo iyadu sharcigan wasaaraddeeda soo diyaarisay, ayaa faahfaahin ka biisay xuquuqaha sharcigan siinayo carruurta iyo haweenka.
Wasaarado badan ay qoseeyaan u jiraan horta barnaamijkan oo siyaasadda oo ilaalinta caruurta ah. Sida ogtiina, caruurta haddii aanan Koonfur Galbeed xuquuqda aad iyo aad aanan liidanay, laakiin dad kale karaba una waa geeg inaan hor aanan kicino oo yani qofka ilmaha yar ama kan taajirka oo saddex dabaq ka nool ama kan ka nool geega kaamka ka jira inay xuquuqdii oo sinaadaan, waayo waa caruur. Caruurtana waxa waaye waxyaabo badan waa jirte oo maskaxiyan xataa oo qofka weyn as ahayn ahayn kore. Haddii ta example sin soo qaado, cunuga yar waxaa ogaadaysaa markii oo soo saanta soo qaadayo dhawaaqa ama cunuga dhalado dhawaaqa hadda aadii aawka xataa kala kasay iyo qof kale ismiinis cunugan inaa maskaxdiis ka jiro wax oo cajalad ah oo duubaaso.
Qaar ka mid ah wasiiradii kasoo qaybgalay kulanka oo iyagu si gaara u quseeya sharcigan oo ay soo diyaarisay wasaaradda haweenka oo iyagu goobta ka hadlay ayaa si aad ah usoo dhoweeyeen sharcigan, waxaana ay tilmaameen in sharcigan wax badan uu tilmaami doono, islamarkaasina xuquuqo badan ay siin doono carruurta yaryar. Waxaana ay ballanqaadeen in ay wasaaradda haweenka ay kala shaqeyn doonaan sidii sharcigan loo horgeyn lahaa golaha wakiilada Koonfur Galbeed, islamarkaasina ay u ansixin lahaayeen golaha wakiilada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed.
Anagan wasaarad ahaan taladeena iyo fikirkeena anagaa ku darsaneen. Waxaan rabnaa sharcigaas in anagana lasoo sheergaraysaan intii golaha wasiirada la geynin, maadaama anagan oo agaasim waaxeed aan leenahay oo family health workers ah, family healthigaas in iidan gabadha fikirkeeda iyo taladeeda ku darsato, wasaarad ahaan taladeena iyo fikirkeena aan ku darsano. Markaas kadib la gaarsiiyo wasaaradaha dhan oo shaqadaas ku lehen oo sida waxbarashadii. Waxaan markii sharci golaha wasiirada la geeyay la ansixina waxaa waaye kadib waxaa loo gudbiyaa baarlamaanka. Baarlamaanka markuu ansixiyo waxaa la rabaa sharcigaas inuu shaqeeyo.
Haddii walyar aan ku taabado, wayba kumid eh ini maylarayusaada waliyaabaga xuquuqe iyo la haayeen runtii awlaada liinsiyahayna Soomaaliya, gaar ahaan wadanka una kasaguna runtii, oo kumid eh cunuga madii USA agekii USA walka barada lahay USA deer runtii ini walbarashadiis muhiimad gaar ah isku sii runtii, ini lala dareer xaaladiis ilaa iyo intuus walku baradaw waliyaabaga usan baahanyi. Saas haata wayba kumid eh ini yani lagu horseeda ini lan isticmaala dhibaatooyinka wadanka ku jira oo dhiniga dagaalada runtii ku jiraan.
Qaasim Maxamed, telefishinka caalamiga ee Codka Bariga Afrika, magaalada Baydhabo.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.